Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabta ku xiran channelkan. Mar kale waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Bal maanta muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa arrin xilligan hadda la joogo ahaan aad iyo aad u haysato internetka oo dad badan ay ka hadlayaan, oo adigana xitaa laga yaabo inay kaa soo horbaxday. Waana arrinta ama keiska maxkamadeed ee u dhexeeya jilaaga caanka ah ee la yidhaahdo Johnny Depp iyo sidoo kale xaaskiisii hore ee Amber Heard oo ka socda markaasi degmada Fairfax ee gobolka Virginia ee Mareykanka. Bal haddaba arrintan inta aanan keiska maxkamadda gaarin, aan wax yar kasoo bilowno bilowga. Ninkan la yidhahdo Johnny Depp waa actor ama jilaa dhanka Hollywoodka, waana runtii nin oo dhankaas ahaan ah legend, oona jiliinka ama Hollywoodka kusoo biiray taariikhdu markay ahayd 1984-tii. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu sameeyey runtii filimaan aad iyo aad u tiro badan oo aan lasoo koobi karin. Sanadkii 2009-ka bishii Juun ilaa iyo bishii Juun 2010-ka, actorka la yirahdo Johnny Depp waxa uu noqday actorka ugu mushaarka badan ee Hollywoodka, isagoo markaasina helay ama shaqaystay lacag gaarayso 75 milyan oo dollar. Dhanka kale, ayadana gabadha la yirahdo Amber waa gabar jilaa ah oo ayadana saaxada markaasi Hollywoodka soo gashay 2003-dii, walow markaasi ay si fiican usoo shaxbaxday inta u dhexeysay 2006-da ilaa iyo 2008-da. Okay, hadda marka aan isku soo darno labadani qof oo hadda kiiskooda uu maxkamadda saaran yahay, xiriirkooda waxa uu bilowday sanadka markuu ahaa 2012-dii. 3 sano wada socod ah kadib waxay isguursadeen sanadka markuu ahaa 2015-kii. Okay, ayagoo markaasi iska dhigtay xaflad aanan saas u buurneen oo gaaban. Hal sano kadib, sanadka markuu ahaa 2016-ka, ayaa sheekadii guurkooda intay xumaatay ayaa hal mar waxaa laga war helay in gabadha la yiraahdo Amber ayba ka gudbisay file furiin ah ninka la yiraahdo Johnny Depp, ayadoo markaasi ku eedeynayso inuu u geystay jirdil oo sida darteedna ay rabto in ay kala tagaan. Wejigeeda ayaa baraha bulshada ama saxaafadda kasoo muuqday ayadoo dhaawac uu ka muuqdo, ayadoo markaasina sheegtay in dhaawacaasi oo wejigeeda ka muuqdo uu yahay dhaawac uu u geystay ninkeeda Johnny Depp, isagoo markaasina kusoo tuuray taleefon. Balse arrintii markii ay noqotay inuu booliis baaro oo booliis guriga yimaado, arrintii la indhindheeyey oo la fiirshay, waxaa la waayey wax caddeen ah oo ku saabsan in ninkani dembigaasi uu geystay ama gabadhani uu gacan u qaaday. Si kastee ahaato, arrintii iyo murankii ma aysan joogsanin oo 2017-ka bilowgeeda January meelahaas markii ay ahayd, waxaa markaasi si official ah u kala tagay ama waadix ah Amber iyo sidoo kale ninkeeda Johnny Depp. Balse markii ay kala tageen kadib ayaa ninka la yirahdo Johnny waxa uu siiyey Amber 7 milyan oo dollar lacag gaarayso oo markaasi ku imaanayso qoondadeeda ama xaqa ay ku lahayd kala tagooda kadib. Balse Amber waxay sheegtay in lacagtaasi ay ku bixisay ama tabruuc ahaan ay u siisay isbitaal markaasi caruurta qaabilsan, walow isbitaalka markaasi ay sheegeen in lacagta ay Amber sheegtay inay bixisay lacag aada uga yar ay soo gaartay.
Johnny was hitting me, and he was hitting me hard and repeatedly.
Sida caadiga waxaa la rabay labadani qof kayskooda inuu meeshan ku dhammaado, balse maxaa keenay in xilligan hadda la marayo 2022-ka ay maxkamad wada saaran yihiin? Taas ayaa waxaa keentay 2018-kii taariikhda markay ahayd ayaa markaasi waxa Amber gabadha la yiraahdo ay qortay article ama maqaal oo kasoo muuqday wargeys, maqaalkaasoo markaa ciwaankiisana laga dhigay "Xaaskii Garaace" ama "Xaas Garaace", ayadoo markaasi Amber ay tahay qofka articleka qoray ama ka sheekeynayo dhibaato uu u geystay nin ayada qabay. Kadib markaa maqaalkaasi banaanka usoo baxay ayaa saxaafadii ka hadashay, dad badan ayaana arintii ka hadlay. Ka hadalka arrintaasi laga hadlayay ayaa markaa ninka la yidhaahdo Johnny Depp waxa ay u keentay hoosu dhac aad iyo aad u fara badan, haddii ay noqoto dhanka sumcadiisa, dhaqaalihiisa, shaqooyinkiisa iyo waxyaabaha uu qabanay. Bulshada ayaa hal marna waxay u aragtay qof aad iyo aad uga duwan sida loo maleynayay. Okay, haddaba tallaabada xigta uu sameeyey ninka la yidhahdo Johnny Depp ayaa waxay noqotay inuu dacwad ku oogo wargeyskii qoraalkaasi kasoo qoray gabadhan ama soo saaray, isagoo markaasi weliba maxkamad la fuulay. Balse Johnny Depp keyskii waa uu ku guuldaraystay, sababtoo ah wargeyska waxa ay sheegeen in wax walbo maaragtay gabadhaasi ay kasoo qoreen ama ay soo daayeen Yihiin wax ay xaq u yeelan karaan, haba yaraatee isna markaa magaciisa aana lagu soo darin. Balse Johnny Depp waxa uu ka wareegay haddana dhanka kale. Isla sanadkii 2019-kii dhammaadkiisa meelahaas waxa uu dacwad ku rogay ama uu ku ogay xaaskiisa hore ee Amber, isagoo markaasina sheegay inuu ka rabo lacag gaarayso $50 milyan, sababtoo ah khasaaraha kasoo gaaray waxa ay soo post garaysay ama ay soo qortay darteeda, khasaaraha sumcad dilka iyo sidoo kale dhaqaale ahaan jabka isaga kasoo gaaray arintaasi ay samaysay. Inkastoo markaasi lawyerada Amber ay ku doodeen in ninkani magaciisa haba yaraatee meesha aan lagu soo darin, ayaa haddana sidoo kale waxay noqotay midaas mid aanan ka saari karin case-ka, maadaama ninkan la yidhaahdo Johnny Depp uu keliya yahay ninka keliya guur ahaan ay isla soo mareen. Okay, marka ugu dambeyn waxay soo jiitantaba sanadkan hadda aan ku jirno iyo weliba bishan aan ku jirno ayaa dacwadii waxay noqotay in maxkamadda lasoo saaro, welibana labadooda ay yimaadaan, sidoo kalena markhaatiyaal la keeno. Dacwadan ahaan ayaa waxay u muuqataa dadka inay aad iyo aad ay u taageersan yihiin Johnny Depp, oo sidoo kale welibana xitaa waxaa soo baxay waxyaabo badan oo ay dadka soo saareen, cadaymo, codad oo labadoodoo sheekaysanayaan, welibana muujinayo in isaga uu yahay ama uu ahaa qofka mar walba dagaalka necbaa, qofka mar walba buuqa badnaa oo dagaalka bilaabi jirayna in ayada ay tahay.
Okay, I'm sorry I hit you. I did mean to hit you, but it was in response. I just reacted in response to my foot. I just reacted.
Mar la wareysanaya ayaa Johnny waxa uu si cad u sheegay in ayada ay tahay qofka gacanka hadalka yaqaanay, in ayada ay tahay qofka abuserka ahaa ama dhibaatada waday. Waxa ay igu soo tuurtay, uu yidhi, dhalo oo uu ka dhammaaday cabitaanka khamriga. Dhalada koowaad, waxa uu yidhi, waa ay igarab martay oo dhegta ayay iga martay, uu yidhi. Dhaladii labaadna waxa ay igala haleeshay gacanta, ayadoo markaasi uu yidhi faraha ay iga jabeen, hal farna markaasi ay noqotay in la ii kabo ama dib la iigu daaweeyo. Amber ayaa aydan waxay ku andacoonaysaa oo ay leedahay gacantaasi dhaawaca kasoo gaaray xilligaasi in ay ahayd in uu isaga derbiga feeray ama derbiga uu gacantiisa ku dhuftay, maadaama uu aada u xanaaqsanaa. Markhaatiyaasha la keenay sidoo kale waxaa ka mid ahaa nin saaxiibkiisa ah oo welibana da ahaan ka weyn, balse Johnny uu yahay ninka aad iyo aad mustaqbalkiisa usoo caawiyey, xilligan hadda la joogana weliba ku nool guri uu leeyahay Johnny. Waxa uu bilow ahaan uu ammaanay gabadha oo uu sheegay inay markii hore ay ahayd gabar aad iyo aad u fiican, oo markii dambena markaasi arrintani ay la timid. Isagoo qiiraysan oo welibana oynayo ayuu saaxiibkiisana waxa uu leeyahay: "Waan jeclaan lahaa inay arrintani dhammaato. Waxyaabo badan ayay xanibtay, waxyaabo badan ayay dib u dhigtay, nafaf badan ayay waxyeelaysay. Sidoo kale aniga xitaa shaqadeyda paintingka ama rinjiyeynta," waxa uu yiri, "sannado ma aanan qabanin arrintani darteeda."
From this. It's insane.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadashay oo la keenay walaasha ka weyn ee Johnny, ayadoo markaasi ka hadashay familykooda, yaraantooda, xaaladooda siday ahayd. Sidoo kale walaasha Johnny ayaa waxay xustay oo ay sheegtay in uu ahaa Johnny mar walba qofka hoos fiirin jiray oo dagaalkana necbaa. Waxaa sidoo kale xitaa markaasi ay gooni u xustay in marka ay safrayaan ama ay noqoto inaan wada safarna xitaa, waxay tidhi, waxa mar walba la hubin jiray in qol kale sidoo kale hoteelka laga qabto, sababtoo ah mar walba wax iska caday ahayd in labadooda ay isdagaalayaan ama ay murmayaan, si markaasi uu baxsasho ugu noqdo ama Johnny ay u noqoto meel uu ku dhuuman karo ama uu ku weji dadban karo. Okay, marka dhan kale isla maxkamadda dhexdeeda Johnny ayaa mar waxaa la weydiiyey su-aal ah sida ay ahayd xaaladda Amber ama qof ahaan markii hore ee isbarashadooda inta uusan bilaabanin buuqooda iyo isfaham waagooda. Markaas ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabayaa in macnaha ay ahayd gabar aad iyo aad u fiican, oo xitaa mararka qaar su-aal aad iska weydiin karto: qof sidaan dhan u fiicnaanayo ma jiri karaa oo run ah oo kale? Wuxuu yidhi: "Waxay ahayd qof aad iyo aad u taxadir badan, ii fahmayso, qosol badan, iga qoslinayso, aanay idhibayn, naxariis badan, intaasi oo dhan." Wuxuu yidhi: "Waxaan xusuustaa marka aan shaqada ka imaado ama aan meel ka imaado oo anigoo daalanaan guriga imaado, ayadana ay iga soo horeyso, mar waliba waxay ahayd xitaa mid inta hoosteeda soo fadhiisato, kabaha iga saarto, galaas cabitaana ii keento. Yacni wax walbana markaasi ay aniga iga dhigi jirtay qof aad iyo aad u joogo meel ka sareysa meesha uu joogo."
Waxyaabaha uu ku tilmaamayo inay tahay meesha uu isbeddelka kasoo bilowdana waxaa ka mid ah: maalin ayaan guriga imid, kadibna waxaan soo fariistay kursiga. Markii aan kursiga soo fariistana, ayada oo mashquulsan ayaan arkay. Kadibna aniga ayaa kabahayga iska saaray, hawshaydana qabsaday. Balse tii ayayba aada uga xanaaqday, uu yidhi, sababtoo ah ritualka ama routiinka guriga yaalay ayaa wax ka bedeshay ayay ugu qabsatay, uu yidhi. Wixii markaasi ka dambeeyena wax walbana waxay ka socdeen dhanka fiicano, waxay u socdeen dhanka xun. Isku soo daro, Johnny ayaa ah nin horey usoo guursaday, sidoo kalena leh laba caruur oo xilligan ahaan markaasi gabadhiisa curadda ay tahay 22 jir, wiilkiisana uu yahay 20 jir. Sidoo kale hooyada caruurtaasi ay wadaageen oo ay mar hore kala tageen ayaa sheegtay in Johnny uusan ahayn wax gabadhani ay ku eedeynayso oo ah inuu yahay qof gacan qaad leh. Waxay tidhi: "Weligay Johnny gacan ima uusan qaadin, qof kale oo dumara isaga u qaadayna ma arkin." Sidoo kale markhaatiyaasha Johnnyna taas oo kale ayay mar walba soo jeedsheen, oo isla Johnny laftirkiisa wuxuu yidhi: "Weligay qof dumara gacan uma qaadin, qof aan qaba iyo qof kale midda ay ahaato ama ay wax naga dhexeeyaanba." Ugu dambeyn kiiskan ayaa marka aad fiiriso waxa aad moodaa in taageerayaasha Johnny ay aad iyo aad u badan yihiin oo markaasi lagu eedeynayo gabadhani inay tahay qof dhib badan. Sidoo kale xitaa waxaa xusid mudan in markii ay Johnny kala tageen oo ay saaxiibo ahaayeen ama weliba ay wada socdeen ninka adduunka hadda ugu taajirsan ee la yidhaahdo Elon Musk. Ugu dambeyn keiskan meeshan ayaan kusoo gabagabeyneynaa, walow uu ahaa case aad iyo aad u dheer oo hadda adduunkan markaasi uu aad u hadalhayo. Intaas ayaan jeclaysta markaasi inaan kusoo koobo insha Allah. Haddii ay noqoto markaasi inay wax kale kusoo kordhaan ama iska bedelaan, mar kale waan laga yaabaa in muuqaal aan kasoo sameeyo insha Allah. Inta mar kale muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak.